Baa jooga meesha.
May maqlaysaa, Hodanay?
Yaan lagu cayuumin, Hodanay, yaan lagu cayuumin.
Hadlaysa, dhagayso. Nayaa heesa maraan baad ka hanaysaa xidigta barta miidka gal gal miidka. Maxaa dhacay? Gal miidka.
Walaal, deg horta, Hodanay, deg, Allaa kugu dhaarshay, Hodanay, deg.
Naa gal miidka, nayaa.
Hodanay, deg inaadeer, dadkoo dhan deg bay ku leeyihiin.
Ana adig kumana soo fuulin.
Wixii kale aan usoo noqonay.
Hadalkaan soo fuulay bartaa baan ka odhanaya.
Khalaas, Hodan hadday degtay waa okay.
Halkaa baan ka odhanayaa, Hodanay, waan kaa dabageynayaa. Haddaba i dhegayso. Ani kelmadaha ay soo fushiyey bartaas boqoradda Hargeysa iyo 5000 ee daawanaysa ayaan bartaa ka odhanaya. 90-kaba kelmadaha halkaa ka dhawaajisa ay soo fushiyey. Waxaad tidhi weligay xidigtaay maadii aragtay qol laygu falaqaynayo aniga oo soo koray. Naano weyn maad soo korin. Leesh anagaa kaa badbaadinaynay, kaana daafacaynay. Nayaa, qadiyadda Ciisaa 90-ka lagu caayaa. Dhagahaaga i furnayaa. Inanta waxaan sheegayaa foostada ee qabiilada isku dhadhajinaysa, 90-kaba wax lagu haysto anagu mana ogin, laakiin qol aananu kaa daaficin waa qol aanu jirin. Maxaad iska daaficinayaa? Hodan Online baan sheegayaa. Naagta Yonis Musa marka laga sii Ciisa, marka laga sii dego Yonis Musa, marka laga sii dego reer Macalina ee jufadayda.
Boqorada Hargeysa anaa haysto layga boobay boqorada aqolku mana xuquuq lahayn.
Ee Xidigta hore baad ii jiidhay, mar labaad hay jiidhin. Mar labaad hay jiidhin miidkaaga gal.
Geeya ha hadashe, haye, geeya ha hadashe, hordhig walaal, hordhig. Anaa qolo kala qoliga.
Anaa hordhigaya, maya, adigu anaa haysta hadalka soo maaha, walaal.
Ka wadanaya boqoradda, may maqlaysaa? Qol baa laiga
Maya, maya.
Hodanay ha soo qabsan, Hodanay ha soo qabsan walaal, meeshan Hodanay ha imanin haddaad maqlaysid, Hodanay.
Way hadlaysaa.
Qolkaaga dhex ka dhigno ma ka
De waaya, hadday caytamaysa waan ka digayaa.
Haye, hordhig, hordhig.
Laakiin maxay hadday meesha usoo Maadaama muu naga geli saanta, muu naga gali, muu naga geli jaan hadal dhe boqorada. Ilan eed baad i saartay walaale, eedii isku duway boqorada, muu geli, muu naga geli walaal boqorada. May waxaan ku leeyahay qalbi, intan eedda iska duway waxay tahay qof anu maan tuurin qalbi. Qolkaaga gacanta Allahay gooyo, qofka maan tuurin, qof bilaadan, walaa Hodan walaa gabdho kale kuusan. Boqorada Hargeysa ma maqlaysaa mise kool baad gashay? Soo bax boqoradaay.
Haa, waan ku maqlayaa, xidig tahay.
Walaal, qof bili-aadana kaamaan tuurin.
Islaamihiiba yararaaba.
Ma garatay?
Haa.
Qof bili-aadana wallahi waatay gacantuu goodaa baan kuuri, kaamaan tuurin walaa qofna ma soo saarin, qofna ma tuurin walaal. Walaa Hodan baanan tuurin walaal, inta eedaasan iska duwayey, qofna kaamaan tuurin. Waxaad samaysaa, maxay ahaydtay, Hodan baan la hadlaya. Hodanay walaalo, waxaad samaysaa, meesha waa iska falanqa, waana iska TikTok. Hadday TikTok tahayna, Hodanay, haddaad maqlaysid, haddaan nahay habli waaweynaa walaal, dumarkana ha is eryadaan, waa lagaa masiirsan yahay quruxdaada ayaa sharafta ayaa reerkaagaasi. Hodanay, ha soo qabsanin anaga haddaadna maqlayso. Wixii kale hablahan hawlahoogaa la iska wadanaya, waa la iscaayaa walaal meesha, waana la is aflagaadeeyaa. Marka waa kaas walaal. Maxay ahayd, qofan caayana ma jirta. Boqorada muud baan kuu geliyahay qalbi.
Boqorad Saamiye, soo celi bal.
Horta dad badan futoy futoy waa isu dambaynaa buu yidhi ninkii. Halkaa intaad dhibaato ka dhigtaan oo dhooqa ka samaysid oo liciso inay caydido qolka saare iga caydid, waa aniga heeraa isgaarsiiyey. Waad maqlaysaa, waad dhegeysanaysaa qolka halkan ka dhegeysanayaa. Qolka qofka waa lagu xushmeeyaa. Halkaa falanqaa ku wadanay anigii Najmo Carab oo 250 qofna daawanayaan. Codkii baan shiday, waa noo timaadeen, qolkii kalaa soo xidheen. Qofkii falanqadu ka taalay marka uu yimaado, uu sida aynu u sheegayno mooye si kala rabo inuu u sheego, in la dhegeysto xaq buu leeyahay. Waana waxaa qolalka TikTokta ka shaqeeya walaal, ma aha qolkii qofkii in kolba qof muudka kaga soo baxo in meeshii barobalayn ka bilaabma looma baahna. Gabadh baa timi, gabadhii saddex jeer baa dhulka laga soo jaray. Yaa ka soo jaray? Yaa tuurtuurayay dadka walaal? Ma ii sheegi kartaan? Still welibana anigii baa daalac ii raacaysaan miya? Nanaar cod baa xidigtay naloo keenay, codkii waan dhegaysanay. Gabdho badan oo Ciisaaba xitaa falanqadii isku qarxiyey.
Waa lay Tuuraya, waan arkayay in lay tuuray gestiga, waa lay tuuray.
Gabdho badan oo Ciisaaba falanqadii isku qarxiyey, waan siinay. Hablaha barkood ban xitaa marka ay Hodan noo timi falanqada qaadanin. Muhiimadii waxa weeyaan imika way noo timi, codkana bay tiri anigu miidiyan kaga hadlay ee wax WhatsApp aan kasoo duubay maaha. Annaguna sidii markii hore waxaan moodayna WhatsApp in laga keenay, WhatsApp kasoo duubtay. Haddana halkaas gabadhii soo qabsatay, waana ka sheegtay wax WhatsApp in qof ayna gabadh WhatsAppka inta kasoo qaaday ayna TikTokta keenin. Qolkaygaanoo ku jiro oo ka sheekeynaya bay tiri barnaamij ayay hoosta iigu soo qortay, maa taxsida ninkaaga, geerida ninkaaga maad la damqanayn? Saasaan ana hadallada u iri. Halkaasaanay dee ka garbaxday oo wixii jiray ay ka sheegtay. Muhiimaddu haddaba waa dumarkii falanqeeyayaasha ahaa iyo qolkiibaa dee buuq ka dhaco, adiga arkaya waxa ka dhacay.
Maya walaal, heeg qofka markuu ku yimaado qofkaad horta falanqaynaysaa boqorada.
Ee la istuurtuuray.